Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii xoogganaa ee dhowaan ka da'ay caasimadda Hargeysa la yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal loo hirgeliyey dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Jimcaale ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka diinta iyo waqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 maalmooda ka socday masaajidka Calimataan oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo ay yeelan doonto magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobkii xoogganaa ee dhowaan ka da'ay caasimadda Hargeysa waxa uu la yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland, kulankaas oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Shirkanuu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isugu yeedhay guddidii taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa ujeeddadiisu ahaa sidii loogu gurman lahaa dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen, islamarkaana ay guddidu door muuqda oo muhiima uga qaadan lahaayeen u gargaaridda shacabkaasi. Waxaa kaloo lagu soo qaaday shirkaasi in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado bulshadaasi, gaar ahaana dadka danyarta ee aan awoodin inay ka soo kabtaan dhibaatadii soo gaadhay. Madaxweynaha Somaliland oo ugu horreyn ka hadlay kulankaasi lana hadlay guddidaasi ayaa waxa uu yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya waxaan guddiahaan idinku hambalyeynayaa sidii dadaalka, daacadnimada iyo xilkasnimada lahayd ee aad ugu gurmateen dadkii abaaruhu ay ku habsadeen. Mar labaad waxaa waajib inagu wada, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya guddidaasi taakulaynta abaaraha, inaynu u shaqayno islamarkaana kaalamayno dadkeenna danyarta. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, waxaa gelikii dambe ee maalintii Isniintii caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka da'ay roob laxaadle oo watay dabaylo, kaasi oo keenay khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh. Xogaha lai soo gudbiyena waxay xaqiijinayaan inay ku dhinteen roobkaasi shan qof, 24na ay ku dhaawacmeen, sidoo kale ay dumeen boqolaal aqal oo maanta dadkii ku noolaa dibadda ay tuban yihiin. Sidaa darteed waxaan shirkan u qabtay inaynu ka tashanno sidii aan wax ugu qaban lahayn dadkii dhibaatadu soo gaadhay, gaar ahaana kuwa dhaqaalahaan aad u jilicsan ee aan awoodi karin in guryahooda ay jiingaduhu ka qaadmeen ay dib u dhistaan. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddidaasi, uu la hadlay warbaahinta, waxaanuu ka warramay ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaa maanta aan shir noogu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo soo kormeeray shalay aafadii dabiiciga ahayd ee dhacday ee ka timiday nimcadii daraad galabtii inagu da'day oo dhibaato badan runtii ka geysatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Isagoo indhiis ku soo arkay maaragtay dhibaatada dadka gaadhay, waxyeelada guryaha soo gaadhay iyo institutionska dowladda, dad badana ku dhinteen, dhaawac badana runtii dalka soo gaadhay. Wuxuu madaxweynuhu shirkaas laisla afgartay in xaaladdii dib deg deg loo soo qiimeeyo oo dadka dhibaatada ku dhacday say u kala daran yihiin, ay u kala dhibaato maaragtay u kala dhaqaale liitaan, Soo dadkaan ka soo kaban karayn inay ama ay jiingadii soo iibsadaan, inaad hawshaa dib loo farageliyo, wixii lala qaban kara lala qabto. Waxaan guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda Hargeysa ku nool, ku boorinaynaa in markay dhiba dhacdo, awal baynu istaageersan jirnay, gacmahaynu isqabsan jirnay, in nin walba cid jaarkiisa iyo cidda dhibta ku dhacday ninba ninku wuxuu ku dhaamo inuu la qabto. Guud ahaana dadkaan aan faraynaa. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka guddi ahaan waxaan diyaar nahay wixii lala qaban karo dadka ayaa diyaar loo yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah guddidaasi ayaa isna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sidaa la sheegay, madaxweynuhu maanta wuxuu noogu yeedhay inaanu bal isla eego dhibkii dhacay ee roobkii dabaysha watay. Kadib shir aan wada yeelanay iyo falanqeyn iyo iswaraysi, waxaa qorshihii iyo taladii ay noqotay, sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, guddoomiyaha guddidu, in arrintaasi loo kuurgalo, dhibku intuu yahay la qiyaaso, dadka jilicsan ee aan maarata yani hawshaasi ka soo kaban karaynaa bal lasoo xaal ogaado.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal guryo loo hirgeliyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool xaafadda Jimcaale oo ku taalla duleedka caasimadda Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray 140 guri oo waqooyiga magaalada Hargeysa looga dhisay dadka barakacayaasha ah. Munaasabadda furitaanka mashruuca dhismahan guryahan oo ay iska kaashadeen dowladda Jabaan iyo wasaaradda dibudejinta Somaliland, isla markaana ay fulinaysay hay-adda UN Habitat, oo ka dhacday deegaanka magaalo Jimcaale oo ah deegaan loo dhisay dadka barakacayaasha ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, maayirka caasimadda Somaliland, mas-uul ka socda dowladda Jabaan, madaxa hay-adda UN Habitat ee magaalada Hargeysa, dadweynaha deegaanka magaalo Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Madaxa hay-adda UN Habitat ee magaalada Hargeysa, Caasha Maxamed Axmed, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay, ayaa ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca dhismahan deegaankan loo diyaariyey dadka barakacayaasha ee gudaha caasimadda Somaliland.
Dadkan waxaa laga soo raray goobihii barkada biyaha, barkadaha biyaha Hargeysa, oo wax weyn ka taray mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa, oo si fiican oo mug iyo mug leh u socda waktiga xaadirkan. Waxaa la dhisay goobtii guddida, maxay tahay, ay ku maamulayeen guddida, waa la tababaray, goob caafimaad oo sidaan sheegay iyo barkada weyn ee ka wada dhexaysa. Waxaa la tababaray 80 dhalinyaro ah oo la baray xirfado kala duwan sida dawaarka, cuntada karinta, laydhka iyo qurxinta, kuwaasoo loo habeeyey qalabkii ay u baahn lagu hubeeyey qalabkii ay u baahnaayeen sida ay ugu xoogsan lahaayeen.
Wasiirka dibudejinta Somaliland Mudane Cali Saciid Raygal ayaa madasha ka sheegay in mar kasta wasaaraddiisu ay ku howlan tahay dibudejinta dadka barakacayaasha ah, oo uu sheegay in waxqabadkii ugu badnaa loo fidiyey muddadii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo, dad iska fadhiya oo qoysasa oo kun iyo dhowr boqolah, 1005 qofa oo 145 qoysa oo guryo aanay shaqaysan, dhul aanay shaqaysan la dejiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax lagu farxo. Waxaana leeyahay dadka loo dhisay ee ka faa'iidaysanayow, waa inaad ilaashataan guryaha laydiin dhisay iyo dhulkaa iyo mas-uuliyadda idin saaran intaba waa inaad ilaalisaan. Dhulka dowladda iskale, dhulka ay dadkani degan yihiin iyo dhulka kuwa kale ee danyarta ay degan yihiin iyo kuwa danyarta soo socota la siin doono, intaba dowladda ka mas-uula. Dhulkana sharciya dowladda ka mas-uula. Marka waa in sidaa loo ogaado oo qof waliba uu sidaa ku talagalo uu ogaado.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay xil weyn iska saartay sidii hoy loogu samayn lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan guud ahaan gudaha Somaliland.
Waxaa maanta farxad loo ah inaan furno xaafadan Loo dhisay dadka danyartaa ee ka kooban 145-ka qoys ee halkan maanta aan joogno, iyadoo laga duulayo baahiyaha jira, iyadoo laga duulayo in danta guud ee naga dhaxaysa marka loo baahdo magaalo kastoo Somaliland tay doonto ahaatee in ummadda reer Somaliland u diyaargarowdo, maadaama meeshaa danta guuda muddo uu ku soo noolaa qofku oo dadka xaq gaar uga lahayn aqalka dowladdu kusoo jiray dhowr labaatanka sannadood, xaq gaar uga lahayn, nasiib baa siiyey. Meesha bannaan ee dowladdu lahayd ee uu deganaa nasiib baa siiyey. Iyadoo taa laga duulayo, markay timaado danta guud waxaa muhiima inuu qofku u dhaganuglaado in danta guud unu ka lahayn dadka ee meeshii kale loo maartay loo asteeyo tago. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa qoysaskaasi 145 qoys ee u dhaganuglaaday in meeshii ay deganaayeen ee halboolihii magaalada caasimadda Hargeysa ahaa ee biyaha ay ku noolahay kaydkoodii dul deganaa inay oggolaadeen in loo soo raro meeshii kale loo asteeyey.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha deegaankan loo diyaariyey dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Nuurudiin Cabdulaahi Culijoog iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka diinta iyo awqaaftay dalka Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo weheliyey wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa soo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo muddo ka socday masaajidka Calimataan ee caasimadda Hargeysa. Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog waa kan.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland oo 2 maalmood ka socday masjidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey isla masjidka Calimataan, waxaana munaasabadda xidhitaanka ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dibudejinta, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo inta badan culimada waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Imaamka masjidka Calimataan Sheekh Maxamed Aadam oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii uu qabsoomay tartankan Qur-aanku.
Maanta aynu halkan u fadhino, sidii horeba loo qiimayn jiray ardayda waa la qiimaynayaa, waa la sharfayaa, waxaa la siinayaa wixii loogu talagalay. Arday qadayaana ma jiro. Ardayga koowaad ee loogu dhawaaqi doonaa xajkiisu waa diyaarde. Maaha xaj loo ballanqaadaya lacagtiisa farta laga saarayaa dee, maaha xaj ballanqaada, waa xaj farta laga saaraya lacagta oo loo dhiibayo. Waxaa intaa dheer masaaxiifta Qur-aanka oo ardayda la wada siin doono, laptop ardayda qaar la siin doono, moobeello, shandado, cadaro, qadar lacaga, kuwaasaa ka mid iyo shahaadooyin.
Tartanka waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdixamiid Mustafa Aadam oo ka socday gobolka Togdheer, halka kaalinta labaad iyo saddexaadna ay ku guulaysteen Caydaruus Cabdilaahi iyo Maxamed Mustafa Cige oo ka socda gobolka Maroodijeex. Wasiirka dibudejinta Somaliland Mudane Cali Saciid Reegal oo hadal ka jeediyey xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa hambaliyeeyey tartamayaasha da'da yar iyo waalidiintooda dadaalka weyn ku bixiyey.
Waa wax aad loogu mahadnaqo weeye. Wax allaala waxa kale oo dhan aynu ka shaqaynaynaa waa uun maamul iyo toosin iyo kala dambayne. Shaqada rasmiga ah ee akhriya iftiinkaba Ilaahayna inoo abuuray ee ifka inoo keenay waa tan weeye halkan lagu hayo maanta weeye. Waa diinteenna iyo Qur-aanka Kariimka weeye. Rasmiga dhabtahay taa weeye. Waxay la tahay cid kastoo ka soo shaqaysay munaasabaddan qiimaha badan iyo tartankan Qur-aanka lagu tartamayo, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo munaasabadda soo xidhay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda tartankan Qur-aanka Kariimka ahaa, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil oo maalgelisay.
Oo ardaydeenna da'da yar ee qiimaha badan ee intaasoo sannadood aynu masaajidkan isugu keenaynay, iyagoo gobollada ka soo wada baxay, iyagoo soo tartamay oo ugu dambayntii tartankii u dambeeyey ku qaadanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, si ay u helaan abaalgudkii iyo abaalmarintii loogu talagalay ee ay shirkadda Dahabshiil ilaa khayra siiyey u qaabanqaabisay, isaga oo xulka ka dambeeya ee ah xulka Dahabshiil oo ahaan jiray xul gobolladoo laga soo ururiyo, sida taariikhda iyo maxaan ku rahday iyo warbixinta lanagu siiyey. Waxaa ogtihiin xulkan ama inay tartankan soo jiray muddo badan. Muddada badan tartanka soo jiray, waxaanu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudan Axmed Maxamed Silaanyo aan u bandhignay inuu ardaydaas markay ka baxaan tartanka guud ee gobolladoo dhan laga soo xulay inuu u sameeyo meel kale u jeestaan iyo meelay u hanqaltaagaan.
Taasoo noqotay in xulka maanta baxaya, wamaha kan maanta baxaya, kii shalay kii baxay kal hore iyo kii kal saddexaad iyo kal afraad kuwii baxay ayaa iyaguna xulkaas si aanay u seexanin oo aanay u ilaawin qur-aankii oo aanay u sii daynin ayaa loo sameeyey markaa tartanka madaxweynaha ee ka sarreeya.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Maxamed Cabdulaahi Shabeel iyo culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg. Waxaana guulaystayaasha la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay lacago caddaan ah. Tartamaha koowaad ayaa ku guulaystay lacag dhan $4,000, iyadoo loo ballan qaaday in la geyn doono munaasabadda xajka.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo ay yeelan doonto magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Wariyahayaga Farxiya Laki ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Munaasabadda dhagax dhigaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo taliyaha xabsiga dhexe gobolka Awdal. Waxaa hawshaa dhagax dhigga dadaal ballaadhan ugu jiray islamarkaana soo dedejiyey taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Xudhuun. Munaasabadda dhagax dhigaasi ayaa waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyagoo ka hadlayana uu hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka wakiila jananka ciidanka asluubta, ahna taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, waxaan si sharaf iyo mahadnaq inugu soo dhoweynayaa iyo dhagaxdhigga aad noo dhagax dhigaysaan jeelka cusub ee gobolka Awdal.
Dadaal badan baa runtii loo galay xabsiga magaaladan muddadii iminkaan gobolka joogay iyo horteedba sidii loogu heli lahaa xabsi cusub. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka cadaaladda, jananka ciidanka asluubta, odayaasha, wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sidii jeelkani uu hirgeli lahaa.
Waa run, magaalada gudaheega ku jiraa. Waxa weeye waxay soo gaadhay dadku inay qaybina mar seexato, qaybina mar soo toostay soo gaadhay. Khayr Allaha siiyo, lama qariyo qofka. Wasiirka waxa weeyaan maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa arrintaa annagoo odayaal Sheekh Cabdillaahi iyo Suldaan Ibraahim, odayaal badan ayaa warqad u qornay. Waxa weeyaan barasaabkuna uu magar hoggaan ka yahay. Aad iyo aad iyo aad bay runtii ay u soo ajiibtay. Halkan hadday noqotayna waan ku baarigaynaa.
Xukuumaddeedu inta ay joogtay, gurigii madaxtooyada, wasaaradihii, wadooyinkii, wax fara badan baa ka qabsoomay. Tanna kuwii bay ka mid tahay maanta. Wax waxa weeye dhagax dhigaygu ama waxaygu maaha inta badan wax aanu annagu aanu dhagax dhigno ka dhaqaaqno. Xukuumaddeedu waxay dhagax dhigto way kaga dhabaysaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadkii shacabka dhulkan bixiyey.
Dhibaatada ka taagan jeelka Booramana waa la soconnaa iyo cidhiidhiga ay ku hayso maxaabiista. Jeelka halkan saaka aan ka dhiganno ee la dhagax dhigayo way ka soo shaqeeyeen wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadduna qaybta u weyn, barasaabka iyo duqayda oo dhulkani diyaariyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sidaa la socotaan, jeelkii hore jeel gaboobey uu noqday buuxa. Dhammaana jeelasha waddanka badidooda aad bay u buuxaan. Xagga bariga jeelal fara badan baa runtii wax badan baa laga soo qabtay. Galbeedka iyo Berbera iminka aad ugu daraa. Xukuumaddu waxay awood saartay sidii Boorame oo ay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka iyo saaxiibadaba ay runtii aad iyo bahda cadaaladaba ay runtii aad iyo aad dhawaaq dheer in badanba ku wadeen sidii loo heli lahaa jeelka. Falilaahi alxamd, Ilaahay baa mahadle, maanta ayuu soo hirgalay, waaynu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Jeelkaas wuxuu noqon doonaa jeel weyn oo yeesha ilaa dhowr iyo toban qol oo xabsiyada ah, fasilitieskii loogu talagalay maxaabiista, xataa goobihii waxbarashada, xirfadaha tababarka, qaybtii caafimaadka, sanitationkii, xafiisyadii iyo guryo jimicsigii iyo guryo ay mataqaanaa askartu insha Allahu tacaala ay seexdaan.
Wafxiyalakii telefishinka qaranka Boorama.
Mas-uuliyiinta xafiiska diiwaanka sakada ee Somaliland ayaa xog waran ay ku qabteen caasimadda Hargeysa waxa ay ugu baaqeen ganacsatada dalka iyo dadka hantiilayaasha ah in sakooyinkii ku waajibay ay ku soo hagaajiyaan xafiiska diiwaanka sakada Somaliland. Wariyahayga Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland Siciid Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Cawil Faatax Shire ayaa ganacsatada Somaliland ugu baaqay in ay soo bixiyaan sakada ku waajibtay. Waxay mas-uuliyiintu hadalkani ka sheegeen shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xafiiskooda. Gudoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland Siciid Maxamed Faarax ayaa ka xog warramay sababaha xafiiskani loo aasaasay iyo cidda ay sakadu ku waajibtay.
Sidaynu ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allaha siiye, wuxuu asaasay diiwaanka sakada muddo imka sanad ka badan, isagoo ugu talagalay in diiwaankani howlo badan uu qabto. Howlihiisa ay ka mid tahay inay aqbalaan oo ay ururiyaan zakada wadanka gudihiisa oo dhan ay ka ururiyaan. Waxyaalaha uu asaasay waxaa ka mid ah in mashaariic khayriya la tanfiidiyo, wixii dibadda kadaalika ka yimaada in la qaybiyo. Mustaqbalka markay xoolahaas inoo barakoobaan ee number qiimo fiican inoo noqoto, in maalgashi la istithmaar islaamiya ama maalgashi islaamiya la geliyo, oo wixii kasoo baxa dabeetna zakada zaka ahaan dadkii la siinayay la siiyo oo loo qaybiyo. Diiwaankani keligii waxba qaban kari maayo. Wuxuu wax ku yahay dadka iyo ummadan dhegaysanaysa oo ay runtii waajib ku tahay inay gacan siiyaan, oo ay tahay dadka tujaarta ah. Baaq kan uga dirayna runtii, iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, oo yani sadaqo waliyo ajar waliba uu labalaamayo. Ilaahay subxaana watacaala bishan mumayizaadkeeda iyo yani waxyaalaha lagu tilmaamo ay ka mid tahay in Ilaahay jala wacala uu mudaacafo ku samaynayo, uu labalaabayo intaasoo jeer wax alaale wixii qofku uu bixiyo, hadday sadaqa tahay, hadday zaka tahay, hadday dee salaad tahay, hadday duca tahay, hadday cibaado tahay iyo Qur-aan akhrisba hadday tahay. In baaqanan u dirayno tujaarta reer Somaliland Ilaahay subxana watacaala wax siiyey, qayb badan oo kamida waraaqan u dirnay aanu kaga codsanayno inay sakadooda qayb halkan usoo weeciyaan si maaragtay xafiisku kobco, hawsha howlihii loogu idmadayna uu qabto. Iyaga iyo dadka dee aan wax badan haynin, laakiin iyaga laftirkooda dee zaka ay ku waajibtay oo xoolahooda qayb ka mida dee nisaabkii uu gaadhay, ayaanu maaragtay baaqan runtii u diraynaa. Akawnadii waa furan yihiin, zaadadkii iyo dahabkii iyo akawnadii labadii baanee waaweynaa akawnadu way ka furan yihiin. Marka waxa weeya dee qofku sakadiisa hadduu xisaabiyo 10% 20% haddii uu kusoo shubo, waxa weeya wax badan baa ayaa la qaban karayaa. Intii aynu ka gaari karayno dadkaa baahan, inta xanuunsanaysa, inta fuqarada, inta masaakiinta, si loo gaarsiiyey wixii insha Allahu tacala la gaarsiin karayay ayaa baaqani runtii uu ku salaysan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka diiwaanka sakada Somaliland Cawil Faatax Shire ayaa ka waramay waxyaabihii ay qabteen muddadii diiwaanka sakadu jiray.
Xafiisku wuxuu awood u leeyahay oo qaraaradiisa ku cad iyo sharciyadiisa in sakada loo keeno uu qabto iyo inuu isagu halkii ku munaasiba uu awood u leeyahay inuu ku bixiyo. Waa fariido waajib ah oo tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turadu calaa fuqaraa'ihim. Qofka qaniga in laga qaado ee waxhaysta, loo celiyo qofka aan waxhaysan oo la siiyo. Xafiisku muddadaa u furaa waxa uu qabtay shaqo fara badan oo gudaha waddanka iyo debaddaba ah. Gudaha waddanka waxa uu qabtay inuu mucaawinooyin badan tawsiiciyey ama bixiyey, oo ay u dambeysay tii abaaraha. Waxa kale oo aanu hadda haddii nala filaya usoo jeesanaynaa inaanu wax badan ka qabanno, baaq dheer iyo baaq gaabanba aanu u diro, cod dheer iyo cod gaabanba, ganacsatada reer Somaliland saaka laga bilaabo. Sidaan waraaqaha hore ugu gudbinay in ka mida ganacsatada, in ganacsatada kalena loo yeedhi doono. Ninkii isagu muxsina ee iskeenaya ee xafiiskii waa furaya imanaya, way u furan tahay. Ka kalena loo keeni doono waraaqii arrintaa ka turjumayay, lagana codsanayo si naxariis leh.
Warkii oo daawadayaal ay idinkala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Allah awoodda le uu ogolaado, waa dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.